Lahaa iyo Jaamacadda Camuud ba waa meesha waan marinay, gabayadeeda waa tirinay, mushkilad male. Laakiin dee reerka haa in la qurxiyaba waan qabay oo abwaanka iyo nimanka reer Nuur ee taariikhda haya la geeyo.
Iminka Yarka Cabdiraxmaan oo kale soo qoraya waa nasab nasab dhalay. Ninkan maxkamadda haysta waa nasab Marwaan kadalik, sir mudane war raggii qiimaha lahaayoo dhan huuhaa in adeerdadan asal u ahayn baa meesha hogaaminaya, anuu ma garanayaba niyo.
May, waxa weeye ninka Wajaale horta waa nin toleed yaqaana.
War macalsaan Waxoo dhan waa rageed weyn.
yaqaana. Aad iyo aad. Iyo waxa weeye ninkii huhaa oo rag aad u qiimo badan baa meesha marayay. Markaa ha loo hambaliyeeyay in adeer inaga daaya. Waxa weeye waxaa loo arkayaa uun jeles inaan macnaha xaasidayno, laakiin saas maaha, saas maaha.
War madaxweynaha Wajaal hadduu joogo noo soo qabtaniyo.
Arrin waxa weeye Soo qabta, haa, isagana soo qabta. Khalaas, baasha halkaa ku daaya. Dee Jibriil Yunisna waxaan leeyahay, iminka dadkii Gadabursi waxay leeyihiin, reerkii Jibriil Yunis waxay istaageen, annagu dan Jibriil Yunis baa na maraysa, dan Gadabursi waxa way ka hadlimayn. Reerkii Gadabursi waa murugaysan yihiin nimayow, waxay idinka dambeeyaan idinka dabageynayaa. Waxay yidhahdeen laba nin laba midaan ka helno reerka. Jibriil Yunis inuu ka maarmay Gadabursinimadii, uu leeyahay anigu Jibriil Yunis baan ahoo danaha Jibriil Yunis baan ku mashquulahay. Taana waad igu ogaanaysaa. Iyo tolkayow dee tol baan nahay oo waxa weeye wixii xumaaday waa la saxayaa, oo halkii hayaankiinu ahaa unbuu hayaanku yahay. Waxaan ku qanciyaa war Jibriil Yunis waa mucaarad. Waxa weeye dadka Gadabursida dadka ugu badan ee waxa weeye 90% mucaarad ah, maaha intan siyaasiyiinta in la eego, waa Jibriil Yunis. Waa beel muhiima dhulka Gadabursigana waxa weeye muhiimka ah. Hadday noqoto xataa in la baxo dhulka lagu bixi karaa waa dhulkooda. Marka iyagii waxay ku andacoonayaan dee dadkeennii Gadabursi ma garanaya sawirkaa waxaa tusay faahayaa tusay, waa shaydaan moogta. Waxay leeyihiin reerkii waxay noqdeen iyagu inay tooda fuulaan. Jibriilyonisnimada ayaa muhiim noo ah inaan ka shaqayno, laakiin ta Gadabursi wixii hadda ka dambeeya annagu dariiqaasaan ka marnay. Marka maxaad ka leedahay abwaanow Shakaal iyo Fahayow?
Taa anaa ka hadli sheekha, waad mahadsan tahay. Ani ii sii daataa. Ma ka hadlaa intaa mise waan kama hadli karo?
Hadal, hadal in adeer, hadal, hadal.
Okay. Horta Shakaal iyo Faahiye aad baa loo eriyadaa. Jibriil Yonisku maaha Shakaal iyo Faahiye keliya. Jamaahiir dhan oo reer Maxamuud iyo cid walbala ka hor timiday nimankan oo xalay otoolo xitaa xagga inamada kala ahayd lama se arkayo. Marka waxa weeye horta bal dadku imise qof bay ahaayeen? Hal qof baa loo soo qaadanaya Jibriil oo dhan. Arrinkaad ka hadlaysay dhulkoogaa lagu baxayaa tidhina. Anu dadka waxaan ah ku jiray baan u malayaa ilo bilowgii Awdal State u ordayey, laakiin waxaan u nacay brobagandada qodhiimaha ay dadku samaynayeen oo laleeyahay nimankaa sirta ka qariya waa basaase qalbijab. Waxaabaa keenay inuu Jibriil naco Awdal State. Nacaybkiisuna uu sii soconaya maaha, ma soo ku soo noqonaya maaha. Muraayadaa jabtay dadka. Dadkii sameeyeyna apologies male, war waan qaldanay male, kuwo kaleba male, ma qabanayaanoo war qalad bay sameeyeen bal ka raalli ahaada oo uma cudurdaarayaan. Waa lagu sii socdaa un Jibriil Yunis. Waxaan u malaynayaa inamadan TikTok
Weydiinayaa in adeer, waxaa ku weydiinayaa haa, anigaaba kule Jibriil Yunis waa geed weyn, waa geed la harsado. War nin Jibriil Yunis wax go' lagu qaada ka weyne. Jibriil Yunis markaa ma Faahiye Shakaal baa xugmaya oo Jibriil Yunis ku go'a?
Uma go'ee, dadkiibaa ku xugmaya iyaga oo duldhigaya.
Idinku maxaa tale u samayn weydeen markaa? Tale oo waxa weye soo saara nin Jibriil Nin Jibriil Yunis oo lagala hadlo arrimaha.
Waxaan u samayn weynay. Waxaan u samayn weynay iyagoo laga qaldan yahay iyo weliba qalad sii duldhigaya oo qaladkii arkaynoon lahayd waa baldaaya in lafsabinay ayaa weliba qaladkii la sii wadaa. Marka magacaa dembiilaa mafaahiin iyo Shakaal baan anagu arrintii Jibriil u dhiibnay oo wax ay Jibriil ka noqday ma dadka maxkamadda u dhiibay oo
Abti, hadalka adigaa watee, laakiin su-aashu Faahiye iyo Shakaal ma ahayn. Waxay ahayd Jibriil Yoonis ma danta isaga u gooni uu ka shaqaynaya mise danta Gadabuursi? Shakaal iyo Faahiye waa laba shaksi, lagama hadlayo. Su-aasha lagu weydiiyey.
May, Maxamed ka fadhiisan, Maxamed inaad ka fadhiisanaa ku qabsanaya. Shakaal baa la weydiiyey iyo Faahiye buu yidhi, labadaas magacaabay, labadaas ka jawaabaan. Marka Maxamed
Waxa
Abwa ka jawaab amba Shaka amba Faahiye ka jawaab.
Waxa hadalku ahaa u yaalay meesha
Maxamed ka fadhiista, dee laba nin buu magacaabay, ka fadhiista, ka fadhiista, waxa weeyaan labada nin ka fadhiista.
Dee Maxamed daa, Maxamed waa Jibriil Yoonis laynay, Maxamed Cumar waa Jibriil Yoonis. Arrintu ninku Jibriil Yoonis bay noo weydiiyey.
Waan ogahay dee, Laakiin wuxuu yidhi, eeg, ugaas wuxuu yidhi Faahiye iyo Shakaalo buu yidhi, Faahiye iyo Shakaalo.
Dee
Middaa dabcan dee waa soo galayaa, isbeday ha hadlee.
Fiiri, anu waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayaa Jibriil Yoonis madantiisuu aaday un soo maaha dee.
Dabcan haa.
Waxaaba wadaba Maxamed Cumar.
Waxay leeyihiin iminka ay
Maxamed Cumar baa wadaba dee oo meel fiican dhigay be.
Khalaas.
Annagu tolkaya marna kama baxayno, marna kama danaysanayno, marna ma dayrinayno. Barnayba waxaan u taaganahay lafdhabar inaan nahay, inaan halkii u taagannahay, inaan mataqaanaa hadduu sharaftiisa iyo qiimihiisu annaga qayba noo yahay, laakiin dadku qalad iyo fahmin. Inamadanba maalmahanba way is haysteen haddaan ka soo baxayo Xafaal iyo Faahiye oo waxaa ka jiray inamada dhexdooda kuwa kale reer Nuur iyo gebigooda. Waa la hadlay kuwa reer Nuur, waxaan ku yidhi war bal dejiya xaalka. Markaa iyaana lagu soo qaadi kolkay haw qof kufo, iyaan odaygii sare la korina inta sokaha laga soo qaato. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Wanaagsan. Markaa niyo reer tolkaya ee raabtigaya, horta anigu kolley waxaan qabaa hadbahaad kici nimankan waxbaa kiciyey, nimankan waxbaa kiciyey. Gadabuursina inay ka garaabaana waan qabaa, laakiin waa lasuu qoorjabayaa. Ma saasay noo ahaanaysaa?
Eeg.
Suldaan.
Eeg, fiiri, abwa ninka la yidhahda Ugaasama Tarow, anigu dangeda buursi waxaan ka door bidnay dan Jibriil Yoonis baan ka door bidnay. Taasi waa kaleer. Sabab dangeda buursi ma aragnaba xalaa u dambayso dangeda buursi maad arkaysay? Gedabuursinimadaad ka sheekaynaysaa maxay tahay ee nalgula dhooqaya? Gedabuursinimadu mootee xalay maynahayn? Xalay u dambaysay waxay samaynayeen kuwii dadka nagu dhawaaso reer Nuur ma ahayn. Marka gedabuursinimadu maaha dee waxa layskula dhuuqee. Ninkii gedabuursinimada fuulaya warad adagu fuul baan u taaganaya wax qabadee. Anu Jibriil Yoonis baan ahay dee, danta Jibriil Yoonis baan ka doorbidayaa danta kale. Danta Jibriil Yoonisna waxay noqotay Somaliland. Wax Awdal State la yidhaahda, wax qadiyad la yidhaahdaana ma jirto. Dowladu gedabuursi yeelanayaana ma jirto, waa ma jirto, waa sababta.
Male, su-aal baan iska weydiinaynaa mar haddii ay
Ikaadi, ikaadi, ugaas, ikaadi. Absolute, waa kileel, waa caddeeyey faahiya arrinta, maasha Allah. Abti waa soo dhaweynayaa. Qof walba meeshuu dantiisa ka arko inuu aado, laakiin danta guudna waa qurux badan tahay inaan u wada guusanno. Haddii ay Jibriil Yoonis dantooda guud ay tii Gadabuursi uga tanaasuleen, reer Nuur haddii uu dantiisa shakhsiyaadeed qofka uu ka dhex arki waayo uu ka cararay oo uu qofkii dantiisa ku jirta aaday, maxaa markaa loo falanqaynaya, loo daba taagan yahay? So pointigan iyo kaasi so isma waafaqayaan.
Isma waafaqaan, isma waafaqaan. Abwaanna waad ahayd, afkiina wuu kaa lumay maanta. No, isma waafaqaan.
Igama luminin.
No, wuu kaa lumo wallaahi.
Maya, waa
Isma waafaqaan dee aan ka jawaabno.
Anu abti reer, may reer Nuur ma yihi anigu, Jibriil Yoonisna ma yihi, laakiin labaduba cis iyo sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin, dhexdooduna ima qaado, iyagaa laba wada dhashaya, laakiin danta guuda Gadabuursi baa naga dhaxaysa. Haddii habase ahaatee aad tidhi annagu haddaan Jibriil Yoonisnahay, danta Jibriil Yoonis baa nagala weyn danta Gadabuursi, nimankii reer Nuurna waxa ay shalay qabsadeen ay tahay dan iyaga u gooniya, qofkii ay ka dhex arki waayeen dantoodana ay yidhahdaan warba ma shaashadda noo garaaca, ma naga tag, kii dantooda ay ka arkaanna ay soo kaxaysteen, inaynu labadaa isku tuurno oynaan noqonin hasha geela cuntee cabaada, sooma qurux badan?
May, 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 waan kuugu celin haddana. Abwaan baad ahayd, maanta afkuna uu kaa qorocsamay saaxib. No, annagu waxaanu falanqaynaynaa doorasho TikToka ka dhacday, qabiil reer Nuur la yidhaahdo waxba isku haynay qabsadeen saaxib. Meeshan TikTok baa la yidhaha, waxbaan falanqeynaa. Anu siyaasi baan, waxbaan falanqeeyaa, waxbana iskuma nihin adeer. Aniga reer Nuurka iyo Abgeel waa isku mid. Adeer, haddaan wax isku nahay maan falanqeeyeen jaalle. Ana saa ii fahantaan, aniga fahma, anoo halkan kala socdo, ana meelo dhaadheer baan ka xisaabtamaa.
In yar baan doodaa ka celinayaa.
Isku mid maaha.
Sax, waxaad tidhi danta waa sax inaad Maya, waa TikTok.
Isku mid maaha. Anigu doorashaan falanqaynayaa, laakiinse doorashadii TikToka ka jirtay iyo waxaad isku soo xidheen wixii siyaasadaha ahaa iyo qadiyadaad isku xidheen.
Sax inaadeer, ha.
Qadiyadii ma siiroobi kartaan ku idhi, qadiyad ma siiroobi kartaan ku dhahay, waayo dadkaagu siday yihiin baad maanta arkaysaa niyo.
Okay, waa ku fahmay. Waxaad tiri TikTok weeyaan, TikTok wixii ka dhacaana falanqaynayna. Hadda ma joogno dee dalkii hooye ama xafiis, TikTok baan joognaa. TikTok waxaad ka sheegaysaa danta Jibriil Yoonis. Reer Nuur ama Habar Cafaan ama Maxad Casana hadday dantooda ka sheegaan, dee yaan laga boodin wixii
Oo de ayaa ka boodayba, ayaa ka booday dee, ayaa ka boodayba, ma cid baa haysataba? Ugaaskaa su-aalna weydiiyo dee laysma waafajin karo.
yacni
Ugaasku wuxuu ka hadlayaa qadiyad, annaguna waxaan ka hadlaynaa waxa TikTok yaalee nimankan iyo wixii khaladaada. Eega, aniga haddaad rabtaan inaan nigala hadla waxa Gedabuursi, Gedabuursooyisa soo saxa. Aninta inaan taaganayso Gedabuursi ma tiid adigu, soo nin xeeb jiraa ma tiid, soo saxdee dad ila imanaysaan qadiyad Gedabuursi. Adigu soo ugaas ma tiid, soo makeeldheere ma tiid? Orod Gedabuursiga soo saxdee markaad aniga ii imanaysaad rabta inaad wax kaala hadlo.
Dabcan haa. Waxaan ku weydiinayaa adiga iyo ninka Maxamed Cali abwaanku maxaa isku seegantihiin imika?
Waxaan isku seeganahay wuxuu rabaa inuu xaar meel la dhigay uu aasuu rabaa. Anna waxaan leeyahay dee kuwaan waan arkayaa xaarka kuma istaagay la dhaafniyo. Xaar buu aasayaa.
Isma seeganin, isma seeganin in adeer, waa isfahamsannahay. Isna meel unbuu u socdaa, anna meel. Anna waxaan leeyahay war labadaba horta talabaad mar labaadan kuugu caddeeyo, aniga Nuur Yoonis iyo Jibriil Yoonis labadaba dantooda waa soo dhoweynaya. Nin ceeb jiraanayo halkaa taagan, Jibriil Yoonisna waa ay dhalay, Nuur Yoonisna igama dheero, waa walaalkayga saddexaad ama waa abtigay, dhexdoodu aniga dee ima qaado. Nimanka Maxadcansana waxaan leeyahay war niman yahow, howlahaas waxaa jira TikTok waynu ka warhaynaa, waahiyow kama daahanin, wax walba waan jirnaa, waan ognahay. Nimayow, haddii aan mar kale hadalka isku dayo, war findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal baa laysku qabtay? Sheegsheegiisaaba xun baa layidhi. War wixii dhacay oo dhan haddaynu halkaa iska dhigno, ugaaskana aynu u xil saarno, war bal si ayna wax kala u dhicin oo tii shalay kow ay ka tahay ama tii ka horraysay ayna u dhicin tala kale, ugaasow labadii dhanba adiga reerka taladiisii eebba kuu dhiibay oo ugaaskii reerka ahe, intaanad dhinacna adoon u xaglinaynin, cidna aan la uunsanin, aad labadii dhin dhexdooda aad war wixii dhacay nin walba gartiisa sii. Soomaalida waxaa tidhaa gaalka dil gartiisana sii. Nuur Yoonis hadduu qaldan yahayna geed inaad ku xidho, Jibriil Yoonis hadduu qaldan yahayna inaad geed ku xidho. Dadka inta caqliga u saliimkina ay kula aragta halkuu qaladku ka jiro. Waxan waa TikTokno dee dalkii kama jiro. Haddii uu jirana naxligaasi oo uu fogaadayna inaad si dhow la iskaga arkaayay oo baraha bulshada sida dadku ku joogaan aan ku joogno waa rajayn lahaa, waana qurux badan tahay, waana sugayaa insha Allah.
Ma waxa wanaagsan horta in la isindha buuxiyin adeer, waan aad baan nu jecelahay.
Maa kuu dhiibna adiga ood ku dambaysid naadir, meel fiican bay taalaay, aan wax ku daro, aan kuu dhiibno ugaas. Aan kuu dhiibno ugaas. Arrinkan dadka marka arrin meel lagu hayo qofka aanay ha marka arrin meel lagu hayo qofkuna uga maarmin baahi oo muud maad yar gali kari.
Haddaan kuu soo baasa ka waran?
Ya.
Meel adigu jiid, adigu halkaa ka jiid, anaa muud gelaya, halkaa ka jiid horta.
Hay.
Jiid haye, muud baan galaya.
Hay. Wareedhaniyow, qofka arrinku unan ka maarmayne odaynimada markaa hebel baa ku habboon buu raggiisu odhan jiray. War waxaas hebel ha loo raadiyaa lo odhan jiray. Marka ugaasoo adigu Maxamed uu ka hadlay, Faahiyana waxbuu sheegay, Maxamed Axmed Cumar waxbuu ka hadlay, tanna waan ku daray. Horta hadalka kow laba qodob baan ka hadlayo, tan Jibriil Yoonis iyo tan Gadabursiga ee isasmaan seegani. Horta anigu waaba beeninayaaba tale Gadabursi oo meel taalla oo toosan oo Jibriil Yoonis ka baydhsan yahay hadday jirta, dee anigu ma ogiya, idinkaa sheegay. Ma Gadabursi wax ka midaysan baa jiro oo Jibriil Yoonis ka maqan yahay? Ma jiro. Laba Gadabuursiyo isogol oo wax ku heshiiyey iyo go'aan Gadabursi oo meel yaallo oo Jibriil Yoonis uu daadafeeyo ka maqan yahay dabcan ma jirto. Eega, haddii dembi la qof accusation sameeyo oo layska qaato waa qalad. Gadabursaa wax la leenahay, Gadabursaan nahay. Haddaanan Gadabursi ahayn Jibriil ma nihinba. Laakiin tale Gadabursi oo meel taalla oo meel taalla oo annagu aanu dhabar jabinayno, ilmaadareyaalow, ma jirto. Cidda wax dhabar jabisay waa cidda shalay toole markii la baxay ee suldaanka iyagii baxay walaaloo farta ku fiiqaysay ee wabarku macaashka gobolkii ku noqotay, Gadabursi oo dhan basaas ku ahaaday. Kuwa maanta halganka wada ee Awdal State Movement yidhi da'daan kuwa koonada jooga ee yidhi waanu hogaaminaynaa, haye baan nidhi, leadershipkana waxba nagagama jiraan, aqbal baanu keennay, adaa ogaa oo waanu ka shaqaynaynay.
Halkanaana lagu caayay oo layidhi basaasiin baa tihiin, waalidkaiyo xataa lagu caayay ugaaso. Nacam, inaan Jibriil Yoonis ka dhashay weeye macnaheedu. Absolutely inaanay wax kale ahayn ba saddex magac ilaahaya. Waxaa is helay dad victim ah oo magacan Awdal State cambaarayn iyo ceebiba ku soo gaadhay, tu shakhsi iyo tu qoysba. War maxaa ina helay iyo maxaa ina helay oo jajaban iyo jiis inaga wada dhigay oo noocan inoo galay inagoo reerkaniya talaa marka timid. Waxaa imiday warbal qoladan waxaan aan la riixayno ilmaade rayaalo sharafna kuma lihina, farahan ka qaadno iyo waayahay bannaankaasaan ka joognaa. Wixii uu Gadabuursi dabkuu shido de kuwa ku dirsanaya waa annaga, qayb baan ka nahay oon soo kulaali doonaa. Nama lihidna war wax Gadabuursi sameeyaa halkan yaalla oo noole niyow kaalaya hinjiya intaynii baa dhimanay ila rag wuu garnaqsadaa ogaas. Halkan Gadabuursi uu galay oo uu ku dhinto, ku dhaawacmuu, ku xoolo bixiyey oo aan dhabar jabinayno ama aan diidnay inaan qayb ka ahaanaana ma jirto. Anu markaa ma garanayo wax Jibrilos laga rabo. Halkii Gadabuursi ku jabay buu ku jabaya, bartaana uu yaalla. Qodobka kale aan ka hadlayaa waxa weeye TikToka arrinta kusoo cusboonaatay xalay dhacday. Waxaad dhammaantiin sheegaysaan ood si dahro soonu sheegaysaan in waxa halkaa ka dhacay ceeb ahaa, inuu ceeb ahaa lagu muquuniyey kii magaca Gadabuursi sheeganayay, tolnimana aanan laga dhex arag meesha iyada ah. Waa sax, waa feedbackay nagaga soo noqday inanka reer Nuur. Dareenkaa inagoo aan qabno ma qabo, inuu quman yahay buu isku qabaa.